Munaasibadan oo ahayd mid in muddaa laga soo shaqaynayay waxaa goobta ka soo xaadiray qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, madax ka socotay laamaha dowladda heer gobol, heer degmo, saraakiil ka socday xisbiyada siyaasadda dalka Jarmalka. Qabanqaabada iyo diyaarinta munaasabadan oo uu lahaa ururka Somali Community Service oo fadhigiisu yahay magaalada Darmstadt, laguna casuumay badi ururada Soomaalida ka jira gobolka Hessen iyo gobolada kale ee dalka Jarmalka qaar ka mid ah, waxay ujeeddadu ahayd sidii loo samayn lahaa dallad ay ku midaysan yihiin ururada Soomaalida iyo sidii dhibaatooyinka jira loogu wajihi lahaa midnimo iyo wadajir. Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ururkan martigeliyey ururada Soomaalida ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeeddada kulankani.
Kulankan oo mataqaanaa aan haddaan nahay reer Darmstadt aan ku martigelinay Soomaalida Hessen iyo nawaaxigeeda Stadt kale, annagoo uga hadlayna dhibaatada haysata Soomaalida, mataqaanaa haddii ahaan lahayd aan soo koobi karin, laakiin aan jeclahay qeybo ka mid inaan ka sheego dhibaatadaasna. Waxaan jeclahay maanta inaan waqti qaadano oo mataqaanaa aan ka fakarno xalkeeda. Waxaan u qabanay kulankan, sababtaan u qabanay oo aan isugu yeernay haddaan nahay Somali community Darmstadt iyo fircaynada kale ee Darmstadt, waxaan ugu talagalnay in arrintaas xalkeeda aan helno maanta oo aan meel ugu soo wada insha Allah.
Aadan Ibraahim Xaaji oo qayb ka ahaa qabanqaabada shirka ayaa tilmaamay sababaha keenay in wakhti xaadirkan Soomaalidu wajahdo dhibaatooyin kala duwan.
Annaga laftanadaa sabab u ah, annaga Soomaali ahaan ayaa sabab u ah. Maalin dhexdaasa waxaan la hadlay oo hadda waqti laga joogo safaaradda Soomaalida. Waxay ii sheegeen in dhibkan dowladda Jarmalka aysan einfach eigene Angabe isaga samaynin, laakiin dadka Soomaaliga laftooda ay sabab u yihiin. Sababta ay u yihiin ay tahay in warqadaha annaga ay haystaan Gaanays dad ah, dad Nigerian ah, dad Tanzaniyaan ah. Safaaraddana lala xiriiray ilaa iyo hadda ka hor waqti hore, ilaa intaasna dowlad Soomaaliyeed ama safaarad Soomaaliyeed oo war saxa u sheegto aan lahayn. Hadda waxay sheegeen inay si fiican ay wada shaqayn u leeyihiin. Ilaa iyo haddeertaan waxay ii sheegeen 15 qof oo u dhashay waddamadaas, wax xabsiyo ku jira iyo wax waddamadooda loo celiyey inay noqdeen, markii ay interview intay la yeesheen ay ogaadeen inaysan dadkaas dad Soomaaliyeed ahayn. Qof kasta oo
Waxa aan iskugu nimiday waa dhibaato annagana haysato, carruurtayna haysato. Markay cunugii meeshaan ku dhashtay waxaa la leeyahay ma aqoonsanin. Cunug dhulka ku dhashtay la leeyahay ma aqoonsan. Ka weynoo yimid waaba nin weynoo yimiday, laakiin kii ku dhashtay ee hooyadiis inta ku uurgalay oo ku dhashtay waxaa la leeyahay ma aqoonsanin. Marka dhibka annaga waaye, ma ahan dadka aan la joogno. Dhibka annaga waaye, meel kama soo wada jeedno. Haddaan meel ka soo wada jeedi lahayn Soomaaliya, waxaana haysto ma haystaan kumuunayaasha Etoobiyaan ha ahaada, Eritrea ha ahaada, ay dowla ha ahaato, waxaana haysto ma haystaan. Dhibaatada annagaa iskugu wacan. Soomaaliya, gacnaha aas qabsano, walaalaynu nahay.
Gabagabadii waxaa shirka soo afmeeray guddoomiyaha ururka martigeliyey ururada Soomaalida ka jira gobolka Hessen, Kamil Muuse, oo tilmaamay in aanay intani ku koobnaan doonin kulamada lagaga arrinsanayo arrimaha Soomaalidu.
Marka mudaaraadkana ayadana inta laga fadhiista maaha, inta laga garab wado waaye mudaaraadkaasayta iyo ururada oo Dachverband la sameeyo, oo sidee ma garanaysaa ururada kaleeta oo Soomaaliyeed oo gobolka Hessen Mitglied ka noqdaan ama member ka noqdaan, oo Soomaalida ururayaasha matala dhan isku imaadaan marna. Taasna waa fikradaan leeyahay aan ku daraayo insha Allah. Kulleyba hadda shirkaanayta meeshaan kuma ekaanayo, mar kaleetana waxaan isla wada shiri doonaa insha Allah guddiyaasha urur walbo gobolka Hessen ka tirsan. Shirkan hadda maanta la qabtay wixii ka soo baxayna, Ilaahay hadduu yidhaahdana, maxaa waaye maalintaasaytaan u wala sheegaa iyo wixii aan qaban doona, haddaan Dachverband samaysan doona iyo haddii ma garanaysaa mudaaraad qaban doona. Kolleyba ururayaasha dadka matalaa mar iskugu imaanayna.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka.